Naxdinta ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddaba sidee bay u dhacday dhacdadan? Gabartan oo lagu magacaabo Maryan Al Riqaabi, una dhalatay dalkaasi Ciraaqa, ayaa run ahaantii qabsatay arrin naxdin leh. Maxay tahay arrintaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Halkan waa channelka Dooxa Media, idil ahaanba kusoo dhawaada. Marka hore like, comment, subscribe intaba dheh si aad barnaamijka dhiirigelin ugu noqoto. Haddaba gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabo Maryan Al Riqaabi, waxay u dhalatay dalkaasi Ciraaqa. Run ahaantii qisada murugta leh ee qabsatay ayaa ah nin usoo bandhigtay xiriir ama jacayl, kadibna guur usoo bandhigtay, ugu dambeyn ayay ka biyo diiday. Sidaasi darteed ayaa ninkii si arxandarro ah waxa uu kiis ku helay ayadoo goob fadhiso. Kadibna waxa uu sameeyey waxaa loo yaqaano shidaalka ama aashitada aadka dadka u jarjarto, jirkiisa iyo dhammaan agabka uu wato ayuu ku shubay wejigii. Isla markiiba waxa ay u dhalan rogatay sida muuqaalka sawirka aad ka dheehan kartaan, oo gebi ahaan waxaa isbedelay haraggeedii maqaarka, waxaa gaaray halis nolosheedii. Isbitaal ayaa la geeyey, muddo ayaa halkaasi lagu dabiibayey, ayadoona xaalad adag gashay, xaaladeeduna ay noqotay mid allow sahal ah. Dadka reer Ciraaq ayaa dhacdadan aada ugu murugooday oo baraha bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadkaasi ay ku isticmaalaan kusoo gudbiyey. Markii dambe ay u gudubtay guud ahaan dunida oo arrintaasi aada loogu naxay. Dadku waxay arki jireen family isqaba oo waxyaale ay dhex maraan, dagaalo iyo arrimo kaleeta, hase yeeshee dad ayagu aanba isqabin oo meelo kala jooga oo kala fog, xiriirna uusan bilaaban, in sida ceynkan ah uu u galo. Dadka ayaa aada ula yaabay una soo duceeyey gabartan dalkaasi Ciraaq u dhalatay, run ahaantii kana murugooday xaaladda adag ee ay wajahayso. Dadka wax isyeelaya ama dhibaatada isku geysanaya ayaa kusoo batay guud ahaan dunida dacladeeda, kuwaasi oo noqonaya kuwa zaa'id noqonaya mar walba marka ka dambeysa. Channelka Dooxa Media ayuu ahaa halkaasi waxaa idiin soo gudbinaya warbixintaasi. Ilaantiinba waad mahadsantiin. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto, nabadgelyo.